Xafladii dhacday, xafladii shayaadiinta. Waxaan ku yidhi xafladii Ibliis of the year baa xalay la qabtay. Kuwa timaha ciraystay oo finish wiilashii, waxaan ku yidhi kuwa jacaylada xarkaha isugu xidhay. Markaasaa la yidhi the love of the year. Intaan sir ma isqabanto maya baa la reer baadiya tahay, waa duqowday. The love of the year baa la yidhahdaa. Kii princess ahaa marasaa u daba jiidaysaa la yidhi, jiidis u qaadis of the year. Kii Marcos ahaa alaabbaasaa loogu buufinayay. Markaasaa la yidhi carfin of the year. Muxuu xayeysiinayaa? Moon, moon. Kaygu waxa weeye Black Wood, kooduna waa moon, moon. Waxbaasaa xalayto la isugu shubay. Waa dadkii sanadkaasoo dhan soo carfinayay baa layidhi. Kiibaaba iigu daranba Rabadaanta dadka ka ballaadhin jiray, shiikha iska dhigayay. Markii xalayto xafladda waaba kanba, kiiba maahaba boqorka shayaadiinta. Xilliga Rabadaanta markii la xirano waa shiikh, 9-ka bilood oo kalena, 10-ka bilood oo kale mise 11-ka bilood waa shaytaan. Waa kan ugu weyn daymoonka Soomaalida wey. Qooqaagii oo lagu dhegan yahay baan arkay. Qooqaago, maxaa xafladda u tagtay? Maxaa dharkaa u xiratay? Isu ascarfiye. Maxaad dharkaa u tagtay? Maxaa dharkaa u xiratay? Maxaa Ashraf la socotaa? Qeybta xun mooyaane qeybta fiican kamaba fikirayaanba. Soomaalidan kuu sheegaya, wanaaggii baa nala ka qaaday, xumaantii baa Ilaahayna baray. Sidaa ma ahayn, saanay hayd yaa baabaha iyo huluf baan ku yidhi, caqligii baa zerona noqday. Dharka lagu qabsaday waa dhar fashion a, fashion of the year baa la yidhaahdaa alaabtan. Waxaan ku yidhi dadka caalamka ah malaayiin bay ku fadhiyaan. Ayagu shay bayba ka dalbadeen, originalkoodu malaayiin buu ku fadhiya. Waayoy, sideebay marada u dheeraysta? Oo maxay u dheeraysan waayeen? Intay dheeraysta war kastuuma soo xidho, kastuuma soo xidho baan ku yidhi. Ashrafo, adiguna walaale macaan aan kula taliye, gym gal, alaabtan kugu taala iska jar ama aniga isiya, anaa ku dagaaltegayo. Xal kale male, gym gala, waxaan kugu yaalla iska jar. Wallaahi, wallaahi, meesha shayaadiinta xalay laga casuumayo waxaa moodaa in loo dabaaldegayo markii la aadi jiray wixii muxuu ahaa gaaladu aadi jireenoo habeenka shayaadiinta bay waxaa xidha oo noocaa iska wada dhigaan gebigoodaba cagaagida waxa u kala garan waaya. Guryahiina isku carfiya. Cadarka lacagba laguma qaadanayn baa liyi, 300 iyo 200 baa lagu qaadanaya. Macal kuwii Muqdisho baaba iga daranba oo usoo baxsanayo. Hayaay, war maxayd haya annaga? Ama gabdhuhu ha heshiiyaan ama maxkamadda ha naloo dadejiyo. Soo meeshan Ibliis of the year oo la isku carfinayay bay aadeen. Wallahi waa run, caraftu way fiican tahay, laakiin dee meesha shirkadda xalayta way ceebowday barafuunada soo saaraysa. Dadka maxay oran wadaan? Miina si quman ahaada. Waa maxay ummadan ay maxay xorriyadda uga qaadaysaa? Talow yaa iskale? Kolley Soomaali ma leh, Soomaalidu wakiil.
East African Somali Awardska xal laga bixiyey magaalada Nairobi. Waxa waaye labadan group, labadan wiil, waxa waaye waxay xayeysiinayeen qoomuluudnimada, labiskooduna qoomuluud waaye. Waxa waaye dadka sameeyey iyo dadka loo sameeyeyba, ragga qaniisiinta loo sameeyey waa 100% waa double confirm, waa idin sharixi doonaa. Gabdhahana sidoo kale lesbian ay xayeysiinayeen, labiskooduna lesbian waaye. Labadan gabdhood waa lagu xantaa horta. Waxa waaye Hodman naagay ka heshaa, gabadhan shambirtana rag naagahan way ka heshaa. Labadooda waa lagu xantaa oo dadka waa ogyihiin, dadka yar waa ogyihiin arrintan. Labadan ayagana sidoo kale waa lagu xantaa, ayagana inay qoomuluud yihiin. Waxa waaye ayagana waa lagu xantaa. Horta labiskooda xalitoolena waxa waaye meeshaasaa ka fahmaysiin. Waxaa u badan tahay in kambaniga qoomuluud inay maalgelisan way u badan tahay, oo 8% kuwaasaa maalgeliyey. Taas waxa waaye gadaalaan idinka sharxi doonaa. Laakiin walaalayaal, barnaamijkii xalay waxa waaye East African Awardska waxaa iskale horta ninkaana iskale, ninkaana aas-aasay. Ninkaan magaciisa waxaa lahaa Ridwan Yusuf Maxamed aan lahaa. Waxa waaye barnaamijkan aasaasay sanadka hore aasaasay, sanadka xalina oo ku xijiyey barnaamijkan. Dad waxay u malayaan marka East Africa ay maqleen ajnabi u malayaan. Wax ajnabi ma ku jira meesha. Wax belada la siinin Soomaali waaye, waxa loo qabtana Soomaali, wax meesha imaadana Soomaali waaye. Taas waa fahanteen. Waxa waaye East African Somali Awardska waxaa laga wadaa Soomaalida degan East Africa, macnaha Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Soomaaliya, Ethiopia, Soomaalida degan macna Jabuuti, macnaha Soomaalida East Africa degan. Waxa waaye dadka sanadkaas macnaha waxa waaye sida dhakhtarka u fiican oo kale, ganacsiga qofka sameeyo oo kale, Mataqaanaa gabadha ugu kartida badan oo mataqaanaa bulshada waxa waaye wax weyn usoo samaysay ama waxa waaye samafalo u samaysoo kale ama ninkood samafalo sameeyo kale. Sidoo kale mataqaanaa waxa waaye qofka caanka oo kale ama fanaanka oo kale. Sanadka hore waxaa la siiyey oo ugu horreey la qabanaya Dayaxdan Lushe. Xalatoolan waxaa la siiyey Ismaaciil Arko, waa u qalmay fanaanka in la siiyo. Waxa waaye dad Soomaalida fahantaa la rabaa. Waa Soomaaliya loo qabtay, Soomaaliyana iskale, Soomaaliyana micnaha aas-aastay oo ninkaana aas-aasay, Ridwaana aas-aasay, waxaana maalgeliyey Soomaali Magaziinka aad aragteen oo asagana dad badan ay ku shirkoobeen, ururo badan iyo kambani badan ay ku jiraan aa maalgeliyey. Macnaha waxa qarashka wax dhan saa bixiyey. Taas waa fahanteen. Waxa waaye saas waa fahantaan la rabaa. Macnaha waxa waaye dad culus oo dhakhaatiir xalitol waxaa bilad la siiyey. Sidoo kale ah diyaaradda u fiicneed waxaa lahaa I Fly Air al lahaa, waxa waaye East Africa ka shaqeysa, Soomaaliya iskale. Dhakhtarka u fiicnaa waxaa la siiyey xalitole dhakhtar ka soo jeedo mataqaanaa magaalada Mandheera oo waqooyi bari Kenya. Waa fahanteen. Macnaha waxa waaye Soomaali wax quseeya waay, wax ajnabi ma quseeyo. Taas waa fahanteen. Dadka dhalinyaradan maadaama caan ay yihiin waxaa lagu casuumay xafladda lagu casuumay. Taas waa fahanteen. Hadda marka waxay fahanaa marka maxaa waa labiskan horta? Waxa waaye raggan ogtiin oo qoobuludnimada lagu xantaa labiskan. Walaalayaal, dadaa waxay leeyihiin fashion waay, dadaa qabiil ku difaacayo, dadaa saaxiibtinimo ku difaacayo. Waxaas waxba kama jirto. Shariif cidna ma u hiliyo, wax xaqiiqo soo gudbiyaa oo dadka daaha gadaashiisa aan idin soo gudbiyaa. Waxa waaye qoomuluud waay. Waxa waaye dadka oo soo saaray ama designkaas sameeyey nin qoomuluud waay. Wuxuuna ugu talagalay dadka caanka ama fanaaniinta ama dadka magaca ku leh mataqaanaa adduunka. Macnaha waxa waaye ama fanaan ha noqdo ama ciyaarto ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo, mataqaanaa ama ganacsada ha noqdo oo magac ku leh macnaha social waddankuu joogo, macnaha oo qaniise aa loogu talagalay macnaha labiskan. Wallahi bila ana baydi sheegin. Waxa waaye marka dhowr sano ka hor waay, macnaha waa gedmi waay, suuqa waa geli waaye. Haddana waa dhacay. Macnaha wax 4 sano, 3 sano ka hor la soo saaray. Waxaa la rabay suuqa in la geliyo, laakiin waa gedmi waaye. Haddana waxaa lasoo saaray fashion kale lasoo saaray oo dharka qaniisiinta oo dadka caanka ay ku labisanayaan oo hadda lasoo saaray oo sanadka laba sanad ka hor sanadkan weli Ashraf muusan gaarin, muusan fahmin. Laakiin kan waxa waaye Ashrafna waa og yahay oo waxa waaye mataqaanaa designka ninka sameeyey iyo labiska wax dhan inay qaniisan yihiin. Marka waxaa dhici karto sida ogtay walaalayaal, waxa waaye qaniiska oo nimanka qoomuluudka waxa waaye kambani weyn ay u aragtay niman aad aad waxa waaye shirkado waaweyn oo awood kule waaye Maraykanka iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo haddana Afrika raba inay awood ku yeeshaan. Marka Afrika lacag badan ay ku bixin yihiin mataqaanaa, waxayna aad u jecel yihiin dadka oo diintooda ku dhegan, dhaqankooda ku dhegan oo qoomuluudnimada nacimay aad u jecel yihiin. Lacag badan ay ku bixiyaan Afrikaanka. Hadda wadan badanaa la hadligay, Nigeria aadaa lagu faafiyey wallahi bilaa, Ghana sidoo kale, mataqaanaa Ivory Coast, wadamadaas mataqaanaa Western Africa oo dhan waa lagu faafiyey, waa lacag badan ay ku bixiyeen. Marka East Africa hadduu ku socdaa, macnaha 5-ta sanad ugu dambaysa ma aragtay, hadda xowl ugu socdaa. Marka dhalinyaradan barnaamijkooda raggaasa usoo dhiibay oo maalgeliyey, labiskoodana ka fahmaysiin. Gabdhahana sidoo kale kambanigaasa oo lesbianka ayagana wato, waxa waaye shimirta ujeedin dharka lesbianka waaye. Gabadhana waa ujeedin say u labisan tahay, macnaha geesahaas dhexda usoo banaynayso. Labiskaa maaha labis gabar caadi maaha, waa gabdhaha lesbianka waa. Wallahi bila labadooda labiskooda lesbian waay. Marka isku soo duub walaalayaal, waxa waaye ninkan dhexda ku jiro ma qoseeyo mataqaanaa labiskooda, mataqaanaa waxa waaye xafladdii xalitoole shirkadda ama ninkan iskale oo Ridwan oo la dhaho East African Somali Awardska ma quseeyo labiskooda, ma quseeyo. Bal hadduu fiirso, taas waa fahanteen. Isku soo duub walaalayaal, annaga haddaan Soomaali nahay, Somali communityga waxa waaye dadka qabiilku difaacayo, ninka la yidhaahdo Qooqaaga iyo Ashraf, waxa waaye Ilaahay ka cabsada. Dad Soomaaliyeed, dad muslimaad tihiin, ama dad saaxiibtinimo ku difaaca, horta Ilaahay ka cabsada. Dad Soomaaliyeed, dad muslimaad tihiin, waxa waaye laba mid soo gal: ama ka aamus ama runta sheeg. Wax ka dhexeeya ma jirto, laakiin dembi ha isku qaadan. Qoomuluud waa 100 maalin, waa double confirm waay, waa dhar qoomuluudnimo oo loogu talagalay qoomuluudnimada in lagu xayeysiiyo. Taas confirm waay. Gabdhahana sidoo kale, ayagana sidoo kale. Marka isku soo duub walaalayaal, wax la yidhaahdo mataqaanaa fashion iyo ma jiraan. Xafladana waxaa iskale Soomaali, Soomaaliya loo qabto, Soomaaliya lagu bixiyaa. Sanadkan la bilaabay, sanadkana ku xigo, sanadka socon waa socona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Soomaaliya waa in salaamay. Horta aniga waxaa fahmi waayey indhoolama aa noqday, waxaana inagu arkayn miyaa idinku arkaysaan wiilkan Ashraf iyo Qooqaaga oo ah haysataan? Dee anigu waxaan arkaa dadka meesha horta fashionka la dhahayo, dee qof walba dhar waalan wuu soo xiranayay, dharkooda waalan oo iska soo xirteen, dhar caadiya iska qabaan. Sababta lagu caynayo oo maanta dadku dhan ay ku caynayaan anigu waa fahmi waayey. Kuwa timay kalar soo marsadeen, kuwa dhar kala jeeday soo xirteen, maxay to waxaas dhan. Adduunka markay fashionka la sameynayana qof walba wuxuu ku fakarayo iska waalan buu iska soo xirtaa. Marka Anigu dee nimanka iyagoo googorada qaba uma jeedo, iyagoo diracyo bacweynayaala soo xortay uma jeedo. Maxaa loogu dhegan yahay oo khalad oo ay galeen oo maxaa ku dhex arkay? Ile qof diin dhan iyo qofnimadiisa dhan in looga saaro dharu soo xirtay ma aha. Ma ogta lagu dhaha khaniisiin baatiin, kan baatiin, lifti baa qaadateen. Maxaa ma dharkan baa lagu eedeynayaa nimankan? Mase anigu wallahi waa hurday, waxba ma ogi, ma ogtahay? Mase wax kaleeta baa soo baxay oo wax kalea jiro oo khalada oo wiilashaas ka dhacay oo meesha ku dhex sameeyeen? Mase waxa lagu haysto waa dharkan lasoo xirtay? Dee dharka qof kasta dharku rabo wuu iska soo xiran kara, dhar caadiyana iska soo xirteen. Mase khalad kaloo anigu aanan ogeyn bay galeen oo baa jira? Maxaa khaldan? War bal anigu waxa arrinta waa arrinta keliya oo aana fahmine, bal idinku fahansiiyo, iga dabageeya.
Washaqeyneyna maalin kasta wax cusub soo saareyna, waa kawaaleena.
Way ku fikiraan noloshan ku jira, way rabaan, ma heli karaan.
Xaqiiqatan halkaan ku yaabayaan fadhiyaa, yacni dhowr qodob inaan isdul taagaan rabaa, weliba anoonan personality attack samaynaynin. Dhalinyartani waxaan arkay dhowr jeer iyagoo taagtaag la gelinayo oo laleeyahay bidix bay ka laafiyoodaan, ash ma ahan. Marka waxaa dhihi jiray dhalinyartan attention raadisay ka tahay, waayo aragnimadaa ku yar, caruurnima hayse. Laakiin hadda mid ka duwanaaba ii sawiranba. Labiska ay wataan waxaa la dhahaa structured black blazer. Dharkani waxaa xirta dumarka badanaana, waxaa xirta qolooyinka gabdhaha walaalkood. Xaqiiqatan qiimaha ay dharkan ku fadhiyaan waa 1500 oo pound ilaa 3000 oo pound. Waa dhar tolma ah waa. Qaarkiina kabaha ay wataan waxaa la dhahaa AIG, oo la micno ah Achilles Ion Gabriel. Waxay u dhexeeyaan qiimahooda 800 ilaa 1500 oo pound. Isku dardar dharka ay dhalinyartan ku labisan yihiin waa wax ka badan $5,000. Shaqada ay hayaanna yaa inoo sheegi kara? Shaqaday hayaan ilaa hadda waa faamil ah. Qof walbana markaad weydiisa maxaa ka shaqaysa, wuxuu ku leeyahay private ay tahay. Labiska ay wataanna waa labiskii ay xiran jireen Lil Nas iyo qolooyin gaar ah. Marka adoo markii hore waxyaabaha lagugu xamanayay qaabkoodana markaa u labisatid, maxaa tahay marka?
Arka waxaa igu soo dhacaysa shukulaatadii.
Haddaa loo tegi rabaa.
Ilaahay wuxuuna leeyahay: "Man shabaha qowmun fa huwa minhu." Ruux walba qoomkuu isku ekiisiyuu ka mid yahay. Adi marka role model haddaad ka dhigatid qolooyin gaar ah, qoomkaasaa ka mid tahay. Marka hadda wiilashan booska ay taagan yihiin, gabar Soomaaliyeed oo tinteeda qaawisa ama cowradeeda waxyar bannaanka keenta hadday ahaan lahayd, Soomaaliya o dhanaa kici lahayd. Shiiqaa hadli lahaa, shariifa hadli lahaa, siyaasiyaa hadli lahaa, halaha naclad ka dhacayso ma malayn kartid. Laakiin kuwaan waxaa loogu aamusan yahay ilaa hadda faamil ah. Samaha wax baanba isdhahay, dhalinyartan waa dhalinyaro mashruuc ku socda, haddana investment laga daba wado. U fiirso yarkan leeyahay Ashraf, wiilkan kale waa cusub yahay, training ku socdo, tababar. Markuu soconaayo wiilkanoo la tashanaa, markuu iswareejinayo wiilkanoo la tashanaa, markuu dhaqaaqayo xataa wiilkan kaloo la tashanaa. Eye contactigiisa waxaad ka fahmaysaa inuu wiilkan tababar ku socdo. Waxaan dhalinyaro ka waantooba, laakiin cross the limit haddaad samaysaan, annaga diracyada aa wadataan idinlama gashan karno, laakiin waa idin calaaninaynaa.